Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya. Dhacdooyin argagax leh oo ku cibro qaadasho mudan marka dhinac loo fiiriyo ayaa waxaa goordhow ay ka dhaceen magaalada Muqdisho qaybo ka mid a iyo duleedka magaalada Muqdisho. Xaafadda Shiirkole ee magaalada Muqdisho waxaa goordhow lagu dilay askari ka mid ah askarta ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Askarigan wuxuu la socday nin taliya ah. Waxay u socdeen inay dumiyaan guryo ku yaalla xaafadda Shiirkole, laakiin dadkii deegaanka ayaa dilay askarigan. Askari kale oo la dhaawacayna waa uu jiraa. Dhinaca Ceelasha Biyaha, xaafadda Jobadgeele la dhaho, iyaduna dhacdo la yaab leh ayaa ka dhacday oo argagax leh, kadib markii rag hubaysan oo Koonfur Galbeed Soomaaliya taabacsan, maadaama dhulkan Koonfur Galbeed uu hoos tago Ceelasha ilaa iyo eriyada ka dambeysa ilaa iyo Siinka Dheer, waxay u tageen dadka deegaanka. Waxay cabirinayeen dhulalkan oo ay qiimeyn ku wadeen. Dadka deegaanka inay barakiciyaan ayay rabeen. Dadkii deegaanka way diideen. Marka waxaa dhacday in la leeyahay dadka qaar qasab ayaa lagu saaray gawaarida. Gaari hoomi ah ayaa la buuxiyey, gaari kaloo laba shirley ah ama pickup ah ayaa iyaduna dad la saaray. Macalimiin dugsi qur-aan ayaa qayb ka ahaa. Gaarigii pickupka ahaa qarax ayaa haleelay. Dadkii la socdayna kuwa dhintay iyo kuwa dhaawacmay ay noqdeen. Waa dadka dowladda ee u qaabilsan arrimaha dhulalka in dadka laga barakiciyo. Dhinaca Jaziira, wararka aan ka helayn waxay sheegayaan dibadbax xooggan ayaa ka socda oo dhulboob looga soo horjeedo. Hal qof ayaana halkaas inuu ku dhintay la xaqiijinaya. Garbahaarey, guddoomiyaha Garbahaarey ayaa ka hadlay dhisidda Jubbalanta cusub, isaga oo fariin kulul u diray Axmed Madoobe iyo dadka taageersan, wuxuuna sheegay in dhammaan reer Jubbaland maamul ay u dhan yihiin Garbahaarey lagu dhisi doono dhowaan.
Waxaa soo baxday in halkan lagu dhiso Garbahaareyda maanta joogno, in lagu dhiso dowlad Jubbaland cusub ah oo la wada leeyahay oo loo dhan yahay oo cid walba ay leedahay. Ma ahan markaan leenahay dowlad cusub baa Gedo lagu dhisayaa inay reer Gedo bese leeyihiin, ma aha. Dhammaan cid kastoo Jubbaland degto. Waxaan lahaa Kismaayo wixii shala ka dhacay ee runtii ahaa shir kusheega ahaa oo la yidhi Gedo ciidamada ha loo fasaxo.
Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa xogahaas oo idil. Soo dhawaada. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqatay ee boggeena Facebook ee Hirka Xogaha ama bogga aynu ku leenahay YouTube-ka ee Xidigaa Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aan ku leenahay. Halkan in ka badan 107,000 oo qof ayaa saaxiib nagula ah oo wararka xaqiiqda ah ee aan tabino nagu soo raacay. Adiguna inaad ka mid noqon doonto ayaan rajeynaya. Waa maalinimo Khamiis ah, taariikhdu waxa ay ku astaysan tahay 21-ka bisha Agoosto 2025-ka. Aan u gudagalno qeybaha hore ee barnaamijkeena. War farxad leh: shirkadda DDB Limited ayaa kaaga diyaarisay gudaha waddanka Kenya dhulal qiimo jaban, dukumiintiyo sax ah leh. Waxaana hadda dhulal ay kaaga haysaa Konza City oo ah magaalo horumar samaynaysa.
Kusoo dhawaada gacmo furan. Maanta waxaan joognaa Konza City. Waxaan dad guddoonsiinahaynaa title dhul raqiisaan idin haynaa oo laamiga u dhow oo free delivery meynaha Nairobi in laydinka soo qaado, laydin soo tuso idinkoo mahadsan. Title deed maanta aan dad guddoonsiinahayna. Aadaa u mahadsantihiin, soo dhawaada.
Ama dheeragada shila ka bilaawi phase one hata furahayna, phase two iyo phase three na lena dhulkan halagado insha Allah beeragiis aw soo dhawaada.
Hala gato dhulka, hala gato. Waana dhulka cabirkiisana waa dhul aad u weyn waay, 50 by 100 waay feet, 100 dheer ah iyo 50 gudub ah oo feet ah markii la cabiro. Waa dhulka hadda Kenya laga iibsado dhulka ugu weyn waaye.
Inaan ku qanacno oo aan soo fiirinay darteedaan ugu nimid, waanana qancisay runtii. Waa meel aad iyo aad u wanaagsan.
Waxaan walaalaha ugu baaqayaa na daawanaya, insha Allahu tacaala, gacmo furan ku soo dhawaada sidii noola soo dhawey. Insha Allahu tacaala, wixii faahfaahinne kambanigaas kala xiriir kartaan.
Wararka ka imaanaya Muqdisho iyo eriyadeeda ma aha warar aada u qurux badan. Dhinaca xaafadda Shiirkole, goor dhow waxaa dadka deegaanka ay ku dileen askari ka tirsan booliiska Soomaaliya. Askarigan wuxuu la socday taliye dabcan halkaas qaabilsan iyo askar kale oo iyagu u baxay inay dumiyaan guryo ku yaalla xaafadda Shiirkole, maadaama xaafadan uu ay ka mid tahay xaafadaha buuqa uu ka taagan yahay ee la xaqiijiyey in dowladda ay gacanta marsatay oo ganacsato laga iibiyey. Xaafadda Shiirkole official waxay ka mid tahay xaafadaha raadadka dowladnimo weli ay ku dambeeyaan. Guryo waaweyn ayaa ku yaalla, laakiin.
Ganacsato in laga iibiyaa la sheegay. Ciidankan dabcan amar dowladeed ay ku socdeen, sarkaala hogaaminayay oo laga yaqaano deegaanka. Markii ay tageen oo ay damceen inay dumiyaan guryihii dadka deegaanka, dadka deegaanka inay isdifaacaan ayay bilaabeen. Hal askari ayaa la xaqiijiyey in dhulka la dhigay oo naf uusan dhulka la dhicin. Waxaa sidoo kale jira askari kale oo dhaawac culus uu soo gaaray oo isaguna cisbitaal lagula cararay. Ciidankii meesha tegay iyo saraakiishoodiina meesha way ka carareen. Xiisadaa ka taagan halka dhacdadan kama duwana dhacdadii maalmo ka hor ka dhacday degmada Hodan qaybo ka mid ah, gaar ahaan tarbuunka xaafadda ee Horseed, barxaddii Horseed, oo ciidamada dowladda iyo ciidan kaloo isla dowladda ka tirsan laakiin qaab maleeshiyaad ah u abaabulnaa ay halkaas isku fara saareen. 22 qof oo dad la eg ayaa dhimasho iyo dhaawac kala kulmay. Hooyo waayeel ayaa ka mid ahayd iyo rag dhalinyaro ah oo iyagu guryahooda iska joogay oo xitaa qaarkood la sheegay in dagaalka aysan qayb ka ahayn. Marka magaalada Muqdisho xaaladda dhulka waa la isku fahmay hadda. Qof walba qorigiisa inuu diyaarsanaya ayaa muuqata, inkastoo madaxweynaha uu horey u sheegay in amar fulin uu yahay, taliyaha booliiska gobolka Banaadir iyo taliyaha Nisana la faray in dhulalka laga iibiyey ganacsatada ay qasab tahay in ay gacanta ku dhigaan. Halkaas oo keliya kuma eka, waxaa dhacdo kaloo naxdin leh ay ka dhacday duleedka Muqdisho, Ceelasha Biyaha, xaafadda loo yaqaano Jabad Geelle. Way yaqaanaan reer Muqdisho Jabad Geelle. Maanta maxaa ka dhacay? Ciidan iyo saraakiil ka socda Koonfur Galbeed waxay tageen xaafadan inay qiimeeyaan ay rabeen. Waxaa la sheegayaa in la iibiyey xaafadan oo dhulkan la iibiyey, iyadoo dadka qaarba sabarloogooyin ay haystaan oo muddo 10 sano halkan ay degan yihiin iyo ka badan. Haddana dadkii deegaanka markii ay arkeen in dhulkan qiimeyn lagu wado oo la rabo in gacanta la mariyo, ma dowladda dhexa iibsanaysa ama Koonfur Galbeed iibsanaysa lama yaqaano, laakiin dhulkan waa dhul ciidamada Koonfur Galbeed ay joogaan. Marka waxaa dhacday in dadkii amardiidada sameeyey gaari hoomey ah lagu guray si saldhigga booliiska loo geeyo ama meel kale lala aado. Markii gaarigaas uu buuxsamay, laba nin oo macalimiina ayaa soo haray. Labada nin ee macalimiinta oo dugsi qur-aan inay dhigayeen wararka qaar ay sheegayaan. Kolley dadka Ceelasha Biyaha jooga ee dhacdadan aadka ula socdana qaybta commentiga inay nagula hadlaan waan jeclaan lahayn. Macalimiintaasi oo labadooduba Macalin Maxamed iyo Macalin Maxamed aa la dhahaa, waa laba macalin oo Macalin Maxamed qof walba la dhaho, inay dhinteena la sheegaya wararka qaar. Gaarigii pickupka ahaa ee saraakiisha iyo ciidanka qaar ay saarnaayeen in la saaraa la sheegaya. Gaarigii marka la saaray ee wax yar uu dhaqaaqay, qarax ayaa haleelay gaarigii, halkaas ayaana shabaq uu ku noqday. Waxaana inta badan dhintay dadkii saarnaa gaarigaasi, iyadoo qaar dhaawacmay la sheegayo. Weliba hal askari inuu dhaawac qabo ayaa la sheegaya oo dhaawaciisa uu fudud yahay, laakiin waa lagu dhammaaday gaariga. Gaarigii hoomeyda ahayd ee dadka lagu qaaday wax dhib ah oo soo gaaray lama sheegin. Halkan aan kaala hadlayo waa Jobad Geele, deegaanka lagu magacaabo oo Ceelasha Biyaha ka tirsan. Marka waxaa dhacday ee la yiri in dadkii deegaanka markii qaraxa uu dhacay kadib ay weli is sii abaabuleen. Qaraxan ma Al-Shabaab meesha ku diyaariyeen, ma qarax kadoo farsamaysanaa, ma wax kalaa jira, lama yaqaano. Ilaa haddase cid sheegatay oo tiraahday qaraxan innagaa ka dambeyna ma jiro. Laakiin dadka deegaanka oo diidan in dhulkooda la cabirto, iyagoo sabarloogooyin haysta, lacaga ka baxsaday in laga dumiyana diidan, ayaa qaraxan uu kusoo hagaagay. Jaziira xilligan aan kula hadlayo banaanbax rabshado wataa ka socda. Dhul la doonayo in la boobo ayaana dadka ay ka banaanbaxayaan. Sarkaal halkan jooga oo caan ka ah deegaanka oo magaciisa aanan helin ayaa la sheegay inuu isagoo qori wata qof ka mida dadkii ka qaybgelayay ee banaanbaxan uu toogasho u geystay. Xaaladana weli way qasan tahay oo dadka deegaanka Jaziira ee maamulka Koonfur Galbeed sidoo kale hoos taga iyo gobolka Banaadirna ay sheegaan in gobolka Banaadir uu hoos tago, kacdoonay wadaan dadka deegaanka. Waxayna kacdoonkooda ku saleeyeen in aysan ogoleen in dhulkooda la boobo. Bal ka waran qof isagoo dad handadaya oo hooyo Soomaaliyeed oo gurigeeda sharci u leh, sida ay ku iibsatay Ilaahay uu og yahay, sida ay ku dhisatay Ilaahay uu og yahay, aabo Soomaaliyeed oo waayeel ah, qof dhiikar qaba, qof sokor qaba, qof naafo ah, gurigiisa ninkii rabay inuu dumiyo, isagu ajal deg deg ay u timid ku dhintay ama ku dhaawacmay. Bal ka waran Ilaahay qudradiisa, qofkaasi muxuu ku dhintay? Isagoo qaadico dariiq ah, isagoo dad dulminaya inuu dhintay ayay dabcan u badan tahay. Culummada koley way ka hadli doonaan, iyagaa nooga aqoon badan, laakiin Ficil fiican ma ahayn dadka halkaas ku dhintay kuwa ku dhaawacmayba Jobadgeele marka la fiiriyo. Askarigan Shirkole lagu dilay waa askari dowladaas soo amartay, ama ha saxnaada ama ha qaldanaadeen, laakiin isaguna ee dabcan ajasha halkaas inkastoo ay ugu timid, fal fiican gacanta kulama jirin. Dadkan dhul dowladeed degan yihiin, laakiin nidaamka loo raray lahaa ayaa laisku haystaa. Iyaga ayaa sheegaya in dhul dowladeed ay degan yihiin oo ay hubaan, laakiin daruufa u geysay, iyagoon daruuftii aan ka bixinna in dhulkii laga qaato oo dhulkii loo gacangeliyay dad kale, waxay sheegeen wax macquul ah inaysan ahayn. Iyaduna waa arrin kale dhaba oo dhibaato ah oo halkan ka jirta. Haddaba daawadayaal, arrinta dhulboobka, warshadii caanaha xiisada ka taagan, sida dhowr jeer aad wararkeena ku maqasheen, meeshan Shantraale ee xabsiga dhexe, derbiga weyn ee ku dhow, dadkii deegaansaday gadaashii ee saraakiisha asluubta iyo fanaaniinta asluubta u badan, iyaguna waxaa lagu wargeliyey in halkaas ay isaga baxaan, oo taliya Shuba u tegey, wuxuuna gacanta ka saaray oo u caddeeyey in dhulkan ay leedahay wasaaradda dekedaha. Markii lagu buuqayna wuxuu sheegay in dhulkan la siiyey wasiir madaxana furan ee wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ee dowladda Soomaaliya. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa tii dhowaan ay weerareen xubnaha mucaaradka ah oo ay yidhaahdeen dhulalkii dowladda sifo sharci darro ah ayaa loo iibinayaa, dadka laga saarayana dastuuriyan qaabka looga saarayo waa qaab qaldan. Iyaduna waa arrin kale oo taagan oo markaasi mucaaradkii markii ay ka hadleen xalay waxaa hadlay odayaasha dhaqanka ee Hawiye, mucaaradkii kaga soo horjeesteen, madaxweynehii ku taageereen. Waxaa sidoo kale jiray in ay arrintan ka hadleen dad badan oo dowladda taageersan oo mucaaradka dhaleeceen dusha uga tuuray. Xalay ugu dambeysay madaxweynihii wuu hadlay, wuxuu sheegay ama Xasan ha madoowaado ama ha gaabnaado ama ha cagaarnaado in Xasan iyo Soomaaliya ay kala wen yihiin oo Soomaaliya ay weyn tahay, islamarkaana inaysan midaysneyn oo waxay isku raacsan yihiin aysan jirin nimankan mucaaradka ayuu sheegay. Intaa oo dhan madaxweynaha Soomaaliya waxaa loo arkaa inuu ka jawaab celinayo musuq maasuqa dhulka ee lagu eedeynayo dowladdiisa, oo madaxweynaha inuu oday u yahay la sheegayo. Gaar ahaan Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay suuq madow in lagu iibinayo dhulalkii danta guud oo weliba lagu darsanayo dhulalka kale ee dadka gaarka ay leeyihiin, oo la leeyahay sabarloogooyin ayaa loo haystaa. Arrintaas waxaa sheegay Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo hadda ah musharax madaxweyne. Marka magaalada Muqdisho haddii dhulalkii laysku haystay, dabcan dhacdooyinkan waxay muujinayaan Jaziira iyo Jabadgeelle ceelasha biyaha in ugu yaraan ay xaaladdu isbedeshay oo magaalada Muqdisho la iskala baxay markan, inkastoo ceelasha biyaha dhowr jeer oo hore dhulal la burburiyey ay jiraan oo ay dowladda la wareegtay ama dad ganacsato ah laga iibiyey. Dabcan mararka qaar markaad fiiriso dhinaca positive-ka, dad baa waxay leeyihiin: war magaalo cooshado ka samaysan sidee loogu noolaan karaa? Magaaladu waa in la dhisaa, waa in dabaqyo ay noqotaa oo Nairobi ay la mid noqotaa ama Addis Ababa la mid noqotaa. Laakiin ogow, magaaladan haddii cooshado ay tahayna daruufaa keentay. Dalkan wuxuu kasoo baxsanayaa ama dib uga soo kabanayaa dagaallo. Dalkan wax walba oo ka baxsan bini aadanimada ka dhacay. Dalkan wax walba oo shareecada Islaamka kasoo horjeeda ayaa ka dhacay oo hadda mararka qaarba ay ka dhacaan. Marka in maalin laga dhigo sida Rome oo kale dabcan macquul ma noqonaysa, laakiin sida muuqata dadaa ku doodaya in magaaladan cooshadaha in laga saaro ay tahay oo magaalo qurxoon oo caasimad ah oo Afrika la tartami karta in lasoo saaro ay tahay, barakacayaashan iyo dadkan jiingadaha ku dhistay xarumihii dowladdana in laga saaro iyagoo aragti weyn ayay xilligan u arkaan. Dhinaca kale haddii aynu eegno, daawadayaal, wararka ka imaanaya dhinaca Garbaharey waxa ay sheegayaan in guddoomiyaha Garbaharey uu la hadlay odayaal dhaqan iyo haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada deegaanka, islamarkaana uu u sheegay Jubbaland cusub ee la dhisayo iyo qaabka loo dhisayo iyo weliba halka broseska uu marayo, isagoo caddeeyey in lasii wadi doono Jubbalandtaas iyo dhisideeda. Meeshan wuxuu ka saaray dhammaan Axmed Madoobe inuu yahay madaxweynaha Jubbaland. Wuxuu sheegay wixii shalay ka dhacay Kismaayo inuusan shir ahayn oo Jubbaland cusub oo Soomaali ay u dhan tahay oo beesha degta gobolka Gedo oo keliya ama beelaha degan Gado oo keliya aysan lahayn oo Soomaali weyn oo dhan ay leeyihiin inta degta Jubbaland ayuu sheegay. Dadka wuxuu ugu baaqay in ammaanka laga shaqeeyo. Jubbalandtaas cusub ayuu ugu bishaareeyey in la dhisi doono.
Wuxuuna sheegay in Axmed Madoobe madaxweyne hore uu yahay oo hadda uusan madaxweyne ka ahayn maamulka Jubbaland.
Waxaa soo baxday in halkan lagu dhiso Garbahaareyda maanta joogno, in lagu dhiso dowlad Jubbaland cusub ah oo la wada leeyahay oo loo dhan yahay oo cid walba ay leedahay. Ma ahan markaan leenahay dowlad cusub baa Gedo lagu dhisayaa inay reer Gedo basa leeyihiin, ma aha. Dhammaan cid kastoo Jubbaland degto. Waxaan lahaa Kismaayo wixii shala ka dhacay ee runtii ahaa shir kusheega ahaa oo la yidhi Gedo ciidamada ha loo fasaxo. Gedo waa nabad. Dowladda Soomaaliya iyo dowladda Jubbaland ee madaxweynihii hore Axmed Maxamed Islaam uu madaxweynaha ka ahaa intay wada shaqaynayeen waad garanaysaan khilaafkii iyo maxaanku rahdaay wixii ka dhex dhacay. Waxaa ogtihiin in loo jara warqad waaran ah oo soo qabasho ah. Kadib asagaa isku caana shubay, meel Kismaayo lagu fadhiyaa, halkaasuu madaxweyne ku sheegtaa. Intaa hadday dhacday, siyaasiyiinta annagii iyo cuqaasha annagii iyo dadka annagii hadday isku tageen ee dowladda Soomaaliya ay wada fadhiisteen, waxaa soo baxday in halkan lagu dhiso Garbahaareyda maanta joogno, in lagu dhiso dowlad Jubbaland cusub ah oo la wada leeyahay oo loo dhan yahay oo cid walba ay leedahay. Ma ahan markaan leenahay dowlad cusub baa Gedo lagu dhisayaa inay reer Gedo basa leeyihiin, ma aha. Dhammaan cid kastoo Jubbaland degto oo Soomaaliyeed baa wax ku leh. Tii Kismaayo lagu dhisaayey iyo tan Gedo lagu dhisaayey waxba kuma kala duwana. Kismaayona waa meel Jubbaland, Gedana waa Jubbaland. Marka waxaa weeye hadday Kismaayo nin u go'day oo la tegi waayey oo ciidamada Soomaalida la geeyey lagu baabi'iyey oo dadkii tagoo mas-uuliyiinta ay ku xiran yihiin oo ilaa hadda meelay ka baxaan ay laayihiin oo madaxdii qaranka ay tegi waayeen oo nin ay u go'day, waxaa qasab ah xaquuqdii aan lahayn oo intaa u doodaynay ee Soomaali ka maqnayd ee reer Gedo ka maqnayd in Garbaharey lagu qabto doorasho Jubbaland cusub ah. Taasna waa soo dhoweynay, waan u taagannahay. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inay halkan dowladda imaado. Waa run sidii la sheegay, dowladda dan bay leedahay, annagaa dan baan leenahay. Dantaan leenahay waxaa weeyo wixii 13-ka sano aan Jubbaland iyo dowladda dhexe ka weyn inaan helno, mana qarsanayno inaan helno xaquuqda aan lahayn aan helno, mashaariicda aan lahayn aan helno, dhismayaal aan helno, jidadka aan helno, caafimaad aan helno, waxbarasho aan helno. Intaasoo dhan baa u baahannaha inaan helno. Waxaad ogtihiin Laascaanood dagaalkii harjadka ay gashay, waad ogtihiin dhiig badan baa ku daatay. Maantana calan baa u taagan, dowladda Waqooyi Bari lahay dhisteen. Mayakan ka xunna annaga waa inaan dhisannaa dowlad Jubbaland cusub oo Garbahaarey lagu dhisay iyo Gedo lagu dhisay inaan helno waay. Dowladda marka waan soo dhaweynaynaa. Dowladda waxaan leenahay gacmo furan kusoo dhawaada. Wasiirada iyo xildhibaanada, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dhammaan iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed waxaan kusoo dhaweynaynaa gobolka Gedo. Kusoo dhawaadaan leenahay. Gogoshii baa iin fidsan, soo dhaweyntii baa iin fidsan. Insha Allahu tacaala caqabadna kalama kulmaysiin. Intaa meesha fadhidana waxaa weye haldoorkii reer Gedo, gaar ahaan Garbaharey, hadday hooyo yihiin iyo hadday maxaanku irahday dhalinyaro yihiin iyo hadday odayaashii dhaqanka yihiinba. Intaan waa inta wakiilka ka ahayd Gedo, maadaama maxaanku rahaa magaalada madaxda gobolka Gedo aan nahay, meesha dhismaha ka dhacayana aan nahay. Waxaa weeye kurki Gedaan nahay, kurki Jubbaland baan nahay, kurki Soomaaliyeed baan nahay. Kusoo dhawaada marka Garbaharey, sidaas ayaan kugu soo dhaweynaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa dhammaan ciidamada qalabka sida ee runtii Soomaaliyeed ee Gedo joogo oo har iyo habeen u taagan sugidda amniga iyo ka qaybgasha wax walba oo maxaanku irahday wanaag ah aan ugu dayanayno. Hoolkan saaka aan fadhinno haddaysan amni jirinna maana fadhin lahayn. Wiilal Soomaaliyeed oon dhalnay baa qorraxda noo taagan, har iyo habeen noo dhafrayo. Kuwaasna waxaan leenahay insha Allahu tacaala xaquuqda aad leedihiin hadday tahay dallacaad.
Ma tahay ganacsade danaynaya in loo xayeysiiyo adeegyada muhiimka ah ee uu hayo, dadka intooda badanna aysan ka warqabin? Haddii jawaabtaadu ay haa tahay, warbaahinta Xidigaha Tube ayaa kuu haysa fursad xayeysiimo ay kuugu samaynayso, kuwaasi oo dhaxalgal ah, dad badanna gaari doona. Nagala soo xiriir nambarka shaashadda ka muuqda oo ah +25 47 22 20 18 09.
Iyo hadday tahay mudnaan iyo hadday tahay wax walbaba dowladda Soomaaliya inay iisoo joogsato oo xaquuqda aad leedihiin ay heshaanna waa rajaynaa insha Allahu tacaala. Intaa marka laga gudbo, waxaan rabaa inaan u tacsiiyo dhammaan dagaalka ka dhacaya degmada Balad Xaawo. Dadka ku dhintay Ilahay inuu naxariisto, kuwa ku barakacayna insha Allahu badel khayr qaba Ilaahay siiyo, kuwa ku dhaawacmana caafimaad Allah siiyo. Waxaan leenahay dhammaan qoladaha dirirayo, waxaan nahay dad hal mid ah. Waan ognahay fikir qalda inaad ku socotaan, meel kale laga soo marin habaabiyey, laakiin waxaad tihiin wiilasha anagii. Waxaad og tihiin dadkii dagaalamaya intii dhimatay ma inta kalo saaka inuu database ka socdo maxaan ku rahaa degmada Balad Xaawo, gaaraan xerada UK, oon la necbayn, maxkamad aan la geyn, waxba aan loo dhimin, xaquuq loo samaynayo. Midkaas xaquuqda loo samaynayo lama nacbay, nin siyaasi ah oo danley ah baa ku shaqaysanaya.
Waxaan leenahay midka kalow soo noqo, danley siyaasadeed meel kuma geynayso, ciidankaada ka mid noqo qaranka, dadkaada deegaankaadana ha ku soo duulin. Inaad difaacdaad xaq u leedahay, inaad kusoo duusho xaq uma lihi. Waxaa abda kugu ah labada dowladood deriska nahay, Kenya iyo Etoobiya, oo Soomaaliya deriska la ah, inaad maanta aad ku noolaato kumay ogolo, laakiin dan markay kaa leedahay inaad ku dhex noolaato waa ogasha oo dalkaada iyo deegaankaada burburinaysa. Ka soo noqon leenahay. Intaas waa intaas. Waxaan lahaa Kismaayo wixii shala ka dhacay ee runtii ahaa shir kusheega ahaa oo la yidhi Gedo ciidamada ha loo fasaxo. Gedo waa nabad, ayadaa tashatay, ayadaa ciidankeeda haysato, ayadaa amnigeeda haysato, ayadaa maamulkeeda iyo dhaqankeeda haysato.
Waa guddoomiyaha Garbahaarey oo ka hadlayay arrintan ku saabsan doorashooyinka New Jubbaland ee halkaasi in ay ka dhacaan lagu wado, diyaar garowga socda, weerarna ku qaaday maamulka Jubbaland ee uu hogaaminayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo u adeegsaday ereyga waa madaxweyne hore oo Jubbaland usoo maray, islamarkaana khilaaf badan abuuray mar horeba markii Jubbaland ay Gado ka talinaysay. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka Soomaaliya. Barnaamijyadeena dambe waxaan ku eegi doonaa waxaa kusoo kordha wararkaan idiin soo gudbinay iyo kuwa kale ee daafaha dunida naga soo gaarada. Barnaamijkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.